Seen ka yeelnaa? Mayland way maqan tahay. Mayland hadduu maqan yahay, ciyaartii ma wadi karnaa mise waan kansalnaa? Idaacadda intaan istaagno, ciyaartii hadday Puntland ka maqnaatay, Somaliland horaan ay uga maqnaatay, haatanna ma arkaysa macnihii statekii Mayland uu maqan yahay, waan kansalnay baan ummadda u sheegnaa mise sidaasaan ku wadanaa? Waxeenna waa dhoobaysanaa. Sidaasay rabeen in ay ka arrinsadaan. Si kale haddaan u dhigo, meesha waxaa fadhiistay Abgaal iyo Habargidir iyo Ogaadeen. Okay, wasiirka waxaa la weydiiyey, wasiir, inta aynan wada hadlin, Maxamed Barre ayaa la yidhaahdaa, imise lacag baad noo haysaa? Sideedii kulan ee la dheelay imisaa noo haysaa? Faluus, ganzab, argent uu dhahaa Faransiisiga, geld Jarmalka, money Ingiriisiga, waa taqaanaa baashaas farxiiso. Meeqaa noo haysaa? Wuxuu yidhi $60,000 aan hayaa, $60,000 ayaa noo hayaa. Waa wasiirkii isboortiga iyo federaalka Soomaaliyeed waaye. Waxay ku dhaheen, wasiir, 60,000 say suuragal ku tahay? Halkii game ee kulan ee la dheelaayo 70,000 ama markay ugu yartahay $60,000 soo xaroonaysa. Halkii tikid waa $1. 70,000, 65,000, 80,000 oo qofaa imaanaysay, 100,000-aa goosanaysay, 60,000-aa la gelinayay, 40,000-na banaankaa lagu celinaya xataa mararka qaar. Sidee marka kulankiiaba $60,000 ka badan ay soo geli jirtay, sideed noogu haysaa $60,000 sideed kulan? Aniga wuxuu yidhi 60,000-aan hayaa. Lacagtaas marka xaggee martay? Anaa hadda kuu sheegaya. Horta Ibraahim Maxamed Barre isaga wasiirkii isboortiga waay. Shirkadda lacagta ururinaysa oo tikitka dadka u goynaysana waxaa iskale Mahad Salaad, taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Soo ma taqaanaan ninka Shabaabka u shaqeeya, Fahad Yaasiin uu sheegay, kaasaa iskale oo cayrka ah, reer Weliye Dheere ah, ayaan laa cayr hubiyaashan Xamar kusoo tuura. Horta ma arkaysa shirkadda isagaa leh. Wasiirkan isboortiga shatiyaa laga siiyaa, waxbaa laga siiyaa. Shirkadda yaa keensaday? Mahad Salaad. Sirdoonkiibaa ciyaarihii iska leh, isagiyaana ganacsiga raba, already wuu ku jiraa. Wasiirka isboortigan adiga ajuuraan xunaa tahay ayaa la yidhi, sida la yidhi waa ani ma dhin ajuuraan xun, sida la yidhi ajuuraan xunaa tahaye, niyow kistaadaan kuu tuurayaa, waxaan anaa iskale maqaayadan. Marka Maxamed Barre Mahad Salaad baa wuxuu ku yidhi, saaxiibow, $60,000 aan hayaa dheno, adiga wax kale iska dhaaf bes. Marka sideed kulan waxaa ku dhufataa kulanka ugu yar 60,000 ku dhufo. Xisaabtana inta igu soo qor, aniga xisaabta waa layga badiyaa. 60,000 baa ugu yaraan ku dhahay, 70, 80, 100,000 ayaa la qaban jiray halkii kulan. Sideed kulan marka 60,000 meesha ugu yar ka soo qabo, sideed kulan oo min $60,000 meeqa waay? Labadii kulanaa 120,000-a. Afartii kulan meeqa waay? 240,000 waay. Waa meesha ugu yar. Sideedii kulan waa imisa? Waa 1 milyan oo wax yar dhiman ama $1 milyan waay. Lama arag, lama urin, $60,000 aan ka hayaa. Sidaas mar hadday noqotay, wax kale lagama doodin. Abgaal waa Hirshabeelle iyo Banaadir isku dhinacay noqdeen iyo Ogaadeen way israaceen. Galmudug oo markaasi Habar Gidir ah, wasiirka isboortiga ay la safteen iyo Mahad Salaad. Marka waxaa israacay Galmudug oo Habargidir oo Galmudug u taagan iyo wasiirka isboortiga iyo Mahad Salaad oo macnihii meesha iska leh, isku dhinacay mareen. Hirshabeelle oo Abgaal u taagan iyo Banaadir oo Abgaal u taagan iyo Kismaayo oo Raxaweyn qaar wato oo laakiin Ogaadeen u taagan, adiga Ogaadeen iyo Abgaal isku dhinacay noqdeen. Habargidir iyadana way israacday. Sidiiyaa lagu kala tegay. Kulankii waxaa weeye wuu fashilmay, waxaa weeye waa laga soo kala dhaqaaqay. Waxaa ka dhacday, waryaahoy, sideed kulan beesada keen 1 milyan, sheekadaas annagaa noo akhrina. Abgaal wuxuu yidhi, waryaa annagaana dhiiqaynaysaan miya? Ciyaartan waxa fashiliya Habargidiraya waa idinka. Waxaad ku fashiliseen yacni ciyaartan oo socota Dadkaan aan ugu baraarugsanayn, lacageena aan iska qaadanayno, hawsheena ay noo socoto, ayaad ma arkaysa ciyaartooydii fowdayseen, dhagaxaanaha ku tuurteen, waa siyaasadayseen. Hadda ma fahmaysaa? Annaga maqaayadeennaad duminayseen, lacagtana idinkaa urursanayay, annagana tii FIFA naga carayseen. Waa kaa hadda Digil Mirifle iyo Biimaal Baydhabay ka degeen, si loo soo celiyo male. Adduunkii warqaday u qoreen, muuqaaladii ay tuseen oo ma arkaysa waxay leeyihiin meeshaan ciyaari ma taallo. See weeye? Way soo dhawaaqeen, waxay dheheen bahashaan oon dib loo sixin maba la dheeli karaba. Somalilanaa maqnayd, Puntlandaa maqan, haddana Digil Mirifle Maylanaa ku darsamay. Waxaan soomaalinimo ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Tii Qaatumaa iyadana macnihi meel kale macnihii buusbuusan. Marka sidaasi awgeed macnihii Abgaal waxay dhaniya waa nagu dirteen Soomaalida, Soomaalida aad baa noogu dirteen. Xiriirkii oo aan iska biyobiyeysanaynay annaga hadda waxaa weye godkeena biyo noogu soo geliseen, ma jirto, adduunkii aa nagu dirteen. Marka Abgaal iyo Habar Gidiray ka dhex tafatay, Ogaadeenna markhaatiyuu ahaa, Ogaadeenna Abgaalu raacay. Hadda ma fahmaysaa? Horta ma arkaysa macnihi xalay sidaasaa dhacday. Marka way dhici karaysaa saacadaha soo aadan ama maalmaha soo aadan, berriyaaba la sugaya sooman, saacadaha soo aadan waxaa la sugayaa, ma arkaysa, inay idaacadda istaagaan ay dhahaan waa la kansalay wixii, maadaama Puntland ay maqan tahay, Somaliland ay maqan tahay, ma arkaysa, yacni stateka Maryland hadda uu ku darsamay, ciyaarihii ma suurageli karaan. Ilan waxa beesaa la isku hayay moogta, money, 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 money. Marka horta ciyaarihii sidaasaa la isugu dagaalay. Meeshaas waxaa weeye fantashiruu fil arli, waxaa loo kala saftay Habargidir iyo Abgaal. Haddana saasay tahay barihii bulshada Jawaahir Baarqab, ma arkaysa, macnihii Abgaal waxay difaacayaan Jawaahir Baarqab, Habargidirna waxay leeyihiin annagaa dhagaxaanta nanoola jeeday. Habargidir waxay leedahay annagu ma ogolaan karno in Abgaal sidaas una yiraahdo, iyo Abgaaloo le dhagaxaantiina u noqonaysaan Soomaali, dadka nagu diray waa adinka. Marka dadka Digil Mirifle hal midaan rabay inaan u sheego, ama statekan South West ama Maryland, Jawaahir Baarqab hadday qaldantay, waa gabar Hawiye ah, waxaan qabaa inaa iska cafisaan. Waxaan sidaas u leeyahay, idaacadday timaadday waxay tiri anigu ulama jeedin South West ama Maryland, anigu waxaan ula jeeday, ma arkaysa, nimankaasi Habargidir ayaan ula jeeday oo fawdo magaalada geliyey. Ama Maryland, ma arkaysa, anaaba macnihii ka soo jeeda oo waxaa weeye ilmahaygii waa Maryland oo gabadhaydii Marylandaa qabta oo gogashaydi Baydhabay taallaa. Marka si kastoy ahaataba macnihii waxaan qabaa gabadhaasi haddii hadda kadib ay ku ceshato aragaane, laakiin kor uga baxa Jawaahir Baarqab biidni illaahi baari, cashar ha u noqoto. Marka horta xisaabta meeshaasay maraysaa. Waxaan aadi doonnaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Horta islaamihiisii Imaaraadka wuxuu ku amray inuu Dubay geeyo. Waxaa la yidhi Xamar ka soo rar, Imaaraadka soo deji qoyskii labada xaasba, no more Villa Soomaaliya. Xasan muxuu dareemay? Xasan muxuu dareemay? Madaxtooyadii macaanida badnayd oo dadka lagu burbursanayay, labada xaasba inuu Imaaraad geeyo, madaxtooyada in la duqeeyo muu ka baqayaa? Aniga ma ogi, wax weynaa jira. Madaxtooyadan in laysku xabadeeyo muu ka baqayaa? Labadii xaasba horta wuxuu dejiyey Imaaraadkuu dejiyey. Su-aal yaraan ku weydiinaa marka, Imaaraad oo aan naqaano, haddii caruurtaada iyo xaasaskaaga aad dejisid adoo madaxweyne qaran ah yaa oo dan walba lagaa yeelan karo, haddii aad war ka diisdid, soo ilmahaaga looma qabsan karo hostage? Soo la hayste lagama dhigan karo? Blackmail soo laguma samayn karo? Ma waxbay diidi karaan? Guriyaa macnihi lagu xidhay, dowlad dhan waaye, waxay rabaan ay ku samayn karaan, waana lagugu handadi karaa, masiirka waddankeenana khatar baa lagu gelin karaa. War arrinkan masalan fiiri, qof qaxootiya sida aniga ama adiga iyo madaxweyne isku mid maahan familkiisi. Qofka madaxweynihiihi ilmihiisa meeshuu dejinayo, xaaskiisii, macnihii waa in horta dalkiisaa u roon. Haddii la waayana dal waddanka Soomaaliya macnihii khatar ku ah maslaxadiisii in ma arkaysa aad dejisid oo ay ku ilaaliyaan oo gacanta hadday rabaan ku dharbaaxayaan adiga xataa Ma ahan ilaan haddaad ka hor timaadid danahooda, dekadaha, webiyada, cirka, dhulka, badaha, haddii aad ka diidid, ilmahaaga waa la haystaa, xaaskaaga waa la haystaa, mise waa isku diidannahay? Marka adduunka siduu u shaqeeyana sidaasi ma ahan sida Xasan Sheekh Maxamuud uu samaynayo. Ama xaasaska nafsadooda waxaan u sheegayaa, xaasasow, madaxweynaha Soomaaliya Imaaraadku idin dejiye soomaan. Inta aad maqan tihiin, Mahad Salaad gabadhii adeerka u ahaa ayuu rabaa inuu arooso. Haye, ma ogtihiin idinku waxaas? Macnihii madaxweynihii xaggaa ku maqantihiin idinka, gabar yarna waa loo keenayaa oo khudbasiro Dhuusamareeb lagu soo siiyey. Sax maahan midaasna, xuquuqdiina oo dhanaa maqan. Marka iyadana waxaa loo baahan yahay inaad ka dabaaqtantaan. Madaxweynaha uu iska kiin fogeeyey, Imaaraadkana uu ugu talagalay danaha laga leeyay in laga fushado, isagana gabdho yaryaruu rabaa inuu isku yaryareeyo toddobaadkiiba mid. Sax miyaa sidaas? Haddii sidaas aad u dulqaadan kartaan, idinkay idiin taallaa naagay howlahooda. Waaya, waxaan aadi doonaa oo Kambalaan aadi doonaa. Waxaa soo baxday warqad Midowga Africa. Warqadaasi muhiim waay. Maanta waxaan rabaa saddex warqadood inaan maro: warqadda Midowda Africa, warqadda dowladda Soomaaliya maanta ay soo saartay, iyo warqadda Fahad Yaasiin oo aan akhriyey xalay. Saddexdaasaan rabaa inaan isku maro. Muxsin Xabiib, haddaad joogtidna waa ku soo qabanaya, haddaad naga ogoshahay maanta waqti aad noo haysid, maadaama mutaxalil siyaasi aad tahay. Warqadda Midowda Africa oo xalay toole la sugaayey, laxan haddaan saarno, ani waa akhriyey kulli. Laxan haddaan saarno, waxaan arkayay kuwa dowladda Soomaaliya warqaddii soo qaatay Damuljadiid oo dhahaya "Midooda Afrikaana difaacay, Midooda Afrikaana difaacay." Hooyooyinkoodaa ermaanan, siyaasiyan ma bislaanin, waxba kama oga diblomaasiyad. Anoo raxaweyna Digil Mirifle waxaan leeyahay, kuwaan Damuljadiid ee diblomaasiyad waxba kama oga. Waxay arkayaan, ma arkayse, bordering sovereignty, integrity, respect ay arkayaan bes, hala ilaaliyo madax banaanida, ma arkayse, macnihii gobonimada waddanka bes ay arkayaan, laakiin ma akrinayaan qodobada lasoo xiganayo, article 4 sidaa maba ogaba. Allahoodka alla waa noolan dardareeno waay, waa isbaara dhigasho, wax kaloo ogyihiin male. Miskiin la dilo waxaasay yaqaanaan. Fiiri warqadda Addis Ababa ka soo baxday African Union, waxaa ku qoran laxankan kuu sheegayaa. Waxaa ku qoran lafdigana waxaa weeye: Etoobiya iyo Soomaaliya yaysan isku xadgudbin. Aad u dhegayso, Etoobiya iyo Soomaaliya yaysan isku xadgudbin, xuduudooda ha is ixtiraamaano, wixii madmadoow oo jirana yani hoos Africa u xallisato, miis ha wada fadhiistaano. Maxay ka dhigan tahay marka meeshaas laxan haddaan kuu saaro? Maxaana laga sugaya Africa? Meel yar a wax ka fahamtidaan kuu tusaa. Qofaa kuu yimaaday adiga, gabaray ama wiilow, feeru bug ku siiyey. Waa baxday, buliiskaa u tagtay, caddayntiina waa u geysay. Qofkii oo feer bug ku siinaaya balayskii waa u geysay. Balayska maxaa ka sugaysa? Inuu baxo, qofkii uu soo qabto, ma arkayse, caddayn baa tustay, jugu kuu geystay, iskuma aydan dhicin adiga qofkaas ee wuu ku abiyuusay. Dadku waxay kala garan laayihiin abuse iyo conflict, ma kala saari karaan. Shaqada booliiska waxaa weye inuu qofkaas soo qabto, xabsiga geeyo, brotocoolkiisi intuu waraysto maxkamad u gudbiyo, adigana taadii caddayntaada maxkamad u gudbiyo, maxkamad baa go'aan kale iyo ganax. Saas waaye. Laakiin hadduu belayska uu kuu yimaado adoo bug lagu siiyey, caddayn aad u geysay, hadduu ku dhaho dhib male, adii qofka feerka kugu dhuftay heshiiya, heshiiya, Hadduu mar kale uu gacan kuu qaadana, adiga soo dacwow leh, sidaan le noogu imow, gacan ha qaadin. Maxay ka dhigan tahay marka? Mar kalena bugaa lagu siin karaa waay, waxna ma samayn kartid. Macnihi waxaan rabaa macnihi meesha ugu yar inaan kaa fahamsiiyo. Africa fadhiga ay fadhiisatay Addis Ababa, doodihii cuslaa ee dhacay bannaanka lama soo dhigi doonaan ku dhahay. Inta badan say u badan tahay communique farsamaysan. Gaanaa xanaaqday, waxaa xanaaqay ma arkaysa South Africa. Codayn in la qaado waxaa laga sugaayey Africa inay cambaareeyaan Etoobiya, because sharciga Midowga Africa ku daaban midka Qaramada Midoobay wuxuu qorayaa in waddan waddan xuduuddiisa uusan ku xadgudbin, ciddii ku xadgudubtaana laga soo wada horjeesto ay samaysay abuse. Marka Africa waxay leedahay meeshii cambaarayn laga sugaayey, Etoobiya waad gar daran tahay meeshii laga sugaayey ma dhihin ee Soomaaliya bug ma la siiya, haa, feeraa lagu dhuftay maahano ah. Ilan Soomaaliya Etoobiya iskuma dhicin hadda ee Soomaaliya ayaa la caayay. Soomaaliya Etoobiya oo macnihi xarbiya meesha ma aragno, laakiin Soomaaliya lagu xadgudbaan aragnaa. Isku dhac waxaa la yidhi laba qof markay diriraan saas waa isku dhac, xadgudubna waxaa lahaa sidan. Marka Soomaaliya Etoobiya iskuma dhicin, conflict. Africa waxay ka dhigeen conflictiga, macnihi luuqadda diblomaasiyadeed, conflictiga Etoobiya iyo Soomaaliya aayar ha u wada fadhiistaano, ha ka wada hadlaano. Wada hadalkana wuxuu daba joogaa, waxaan ku dhahay Jabuutiyaa soo tuurtay. Maxay dhahday? Etoobiya Soomaaliya anaa xalinaya, dhexdhexaadinaya. Dhexdhexaad ma taalle, dhulkaygaa la qaadanaya. Filinkan in lasoo dhexdhexaad ma yaalle, war gurigaygaa la qaadanaya. Niska Soomaaliga Jabuuti jooga seed ii leedahay waa ku dhexdhexaadinaya. Faransiis adoo ku haystaama kuu gurmaday. Okay, Uganda la isugu yimaaday, hala kulma haddii la yidhi, haddii adduunyada meeshaasi ay imaanayso kale IGAD, Etoobiya way ka baxday. Xasanna safiiradii uu erin waayey, xiriirkii uu jari waayey. Marka muluq maaluq iska dabawareeg waayo, caddayna la iska hayaa. Marka Afrika waxay dhahday, haddaan kuu soo koobo, Soomaaliya qof walba oo dunida ah wuu garaaci karaa. Sida hadda Addis Ababa macnihii laga soo saaray oo ah macnihii hoos leh loo dhigo, hoos leh loo wada hadlo ee Afrika ay u dhahday, ayaa haddii Abiy Axmed ciidamadiisa uu keeno Lughaye iyo Saylac, sidaas le la dhaha. Haddana waa gurigaagii oo la soo galay oo lagu dhahayo maya, heshiiya, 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 heshiiya. Qofka gurigaaga soo galay oo macnihii sariirtaada seexanaya, macnihii cuntadaada boobaya, heshiiya, dhib male, heshiiya. Diblomaasiyadda waa sidaasi. Soo noqo haddana, waxaan isla aadaynaa warqaddii Damuljadiid maanta ay soo saareen.